Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idiin salaamay meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo aad ka daawan kartaan Dhanaane Media iyo barteeda TikToka Xanafi Maxamed Maxamed. Waxaan rabaa khisyar ama sheekyar inaan idinla wadaago. Maalin maalimaha ka mid anigoo wax baarbaaraya ayaan wax arkay kaatib magaciisa la yidhaahdo ama nin qoraa ah magaciisa la yidhaahdo Maxamed Manqoodi oo calmaani ah, runtii muslimna aan ahayn, Christian aan ahayn. Kitaab uu qoray cibaan ugu dhigay "Sa Aquunu Watani". Ani waa yaabi, nin aqoon leh oo cilmi leh sidee cibaan as ugu dhigi karaa "Waddankeygan khiyaana"? Warweyn waay mugtahay. Intaanan u gudagelin khisada, waxaan rabaa in aan ka hormariyo laba qeybood, kadib waan kusoo xiri doonaa kaatibkaas wuxuu ugu dan lahaa. Maalin maalimaha ka mid ayaa waxaa la yidhi Indira Gandhi ayaa waxaa su-aashay aabbaheeda Jawaharlal Nehru. Waxay tiri, haddii ay dagaala sokeeya ama waddan taagan dagaal ka dhacaan, dagaaladaas maxay saameyn ku yeelan kartaa dalka, maxayse qaribi karaan? Markaasuu yidhi, ugu horeyn iqtisaad, ganacsiga iyo horumarka iyo shaqada ayaa xayirmaysa, ayuu yidhi. Markaasay waxay ugu celaysay, haddii intaas ay kharibmaan maxaa dhici karay dhahday. Marka kadibna maxaa dhici karo? Isla markii wuxuu ugu jawaabay, waxaa dhumaysa, uu yidhi, akhlaaqda, qiyamka iyo sharafka iyo shacbiga lahaayeen ayaa dhumaya. Markaasay haddana waxay tiri, haddii akhlaaqda ay dhunto maxaan kadib arki karnaa inuu dhaco? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay Jawaahirlaal, maxaaba ku joojinaa, uu yidhi, waddan oo akhlaaqdiisa ay dhunti maxaa ku joojin kara, uu yidhi, iskaga tag. Sidaas darteed warka waxaa lagu soo gabagabeeyey qofka ibni aadanka naqsal maal, shaqo la'aan, lacag la'aan waa ku noolaan karaa, laakiin haddii ay shacbiga iyo dowladda heshiis ku yihiin, dadkani inay awood qabiil sheegtaan ay dadku ku dhacaan, dowladdana shaati dowlad ay dadku ku dhacdo, fasaadkiina ugu bato, waxaa dhumaya sharafkii iyo qiimihii, karaamadiina way dhumaysaa. Sidaas darteed waxaan xasuustay marka kitaabkii ahaa Sa Akhuunu Watani inay ujeeddadaba tahaybo dadka qaarkood waddanka inay ku khayaanaan qabyaalad, dadka qaarkoodna waddanka inay ku khayaanaan siyaasad ayaanba ogaaday. Marka waxaa arkaysaa caalamka waxaa la qaadaa canshuur, haddii guri tahay, haddii shaqa ay tahay. Dadka shaqeeya canshuurta bil walbaa laga qaadaa, wax cayamana laga gooyaa. Markay shaqa la-aan noqdaanne canshuurtooda way usoo noqotaa, waxbarashadoodii waxooda farii noqoto, xataa canshuur celin wax la dhahaya jirto. Qaarna waxaa laga qaadaa guryaha dhisan ayaa canshuurta laga bixiyaa, sanadkii hal mar lacag cayamana la bixiyaa. Dowladdaana qaado, dowladda hoose ayaana qaada ama manishiibi waxaa taqaanid ama Soomaaliya. Bil lagama qaado, maalin lagama qaado, saacadiiba saddex jeeraa laga qaadaa canshuur. Mathalan ninaa gurigiisa boosaneer faaganayo, waxaa imaanaya nin dareeska manashiibiyada kula bisan, wuxuu leeyahay canshuurta bixi, lacagaa laga qaadaa. 20-ka daqiiq kadib waxaa imaanaya nin dareeska kula bisan ciidanka booliska ayaa imaanaa oo faal wato, wuxuu leeyahay canshuurta bixi. Kii manashiibiyaha ah koo watay mogtahay, kana faaloo wataa, canshuurta bixi. Hadduu bixin waayey nafsadiisa halis ku jirtaa, waa ku khasban yahay inuu dhiibo. 30 daqiiq kadib haddana waxaa imaanaya nin military oo BKM wato ama dawamiishaar wataa imaanaa, canshuurta bixi. Kii kow aakas wata, kii lamaad faalaas wata, kii saddexaad BKM wataa, diidma ma jirta, haddana waa inuu dhibaa. Maca daalika canshuurta laga qaado dib uguma soo noqoto. Marka waxa saas waxuu khayaanaya, waxuu dhacayana waa dowladda, qaar wata dareeska dowladda. Meeshaas waxaa ku jira dad kaloo qarsoon. Su-aasha madhaliiska ah meesha ku jirta waxay tahay, dad kaloo teleefoon ku adeegtaa jirta, ayagana soo wacay dhahay, qiimahaas gurigaa dhisanaysaa waa ognahay, lacagahan haddii aad bixin weysay nafsadaadaa u maqan micnaa, haddii aad kasoo dahdidna qiimaha way kordhaysaa. Markaasoo Maxamed Manqoli kitaabkiisa wuxuu sii yiri, aniga uu yiri, limaada udaafacu watanun yusabib lii bilmowt walam yufawir lii fi. Wuxuu yidhi marka Maxamed Mangoli, limaada udaaficu beladan ama watanan yusabib li lmowt washarad wajuuc?
Ooba aan ii wafiraynin nolol iyo xayaat. Sababta aan u daafacaya dal muxuu yahay oo yiri oo nolol isiinaynin, guri aanan ku lahayn, caafimaadkeeda aan ka filan, ma difaaci kari oo yiri. Waddanka waxaa la rabaa inuu ku siiyo amni, istiqraar, xuriyo, nolol inuu ku siiyo. Haddii uusan ku siinayn, wiilka u dhashay naftirkiisa ee daacad ma u noqonayo. Markaasay arrinta dhan waxay kusoo hoorey sa akhuunu watani. Kullu waaxid wuxuu ka fikiraa dhuuntiisa wuxuu ku rido iyo wuxuu jeebkiisa ku ridan lahaa. Waxaan kaloo ogaaday dadka sababta ay u cararaan. Ileen waa aragna annaga Soomaaliya markii dowladda dhacday, isla markii waxaan bililiqaysanay meel walboo raashiin, ganacsi, bakhaarku jiryaal biliqsaday, aa la jabsaday, ilaa injiga qamadii waa lasoo jabsaday, waa lasoo qaatay. Kadibna waxaa gebi ahaan burburay iqtisaadkii, ganacsigii iyo noloshii dhanaa burburtay iyo tijaaradii. Kadib waxaa burburay khayimkii iyo akhlaaqdii burtay. Waxaa imaatay in guryaha laisku soo galo, lays dhaco, gabdhihii la kufsado, duq aan la dhaafin, gabar aan la dhaafin, garoob aan la dhaafin, war nin xataa aan la dhaafin aa imaatay. Marka hadalkii ahaa waddan akhlaaqdiisa dhunti maxaa ku joojinaya? Waxaa bilaabatay dadka sharafka lahaa oo nafsadooda inay cararaan, ay qaxooti noqdaan, Yaman iyo Sacuudi iyo maxaa la dhihi jira iyo meelahan loo kala cararo. Sheekada way socotaa. Markasta aqoon watani haddii aragtid, dad badan oo waddanka khayaanooyaa jira. Biismi alqabiil, biismi dowla ayaa waddanka lagu dhacoyaa. Guri ranji ma marsan kartid, baadaa lagaa qaadaya. Dhagax lee ma dejisan kartid, baadaa lagaa qaadaa. War ood cariish ma dejisan kartid, lacagaa lagaa qaadaa. Bulkeeta dikeeda beesaa lagaa qaadaa. Saddex jeer aa beesa lagaa qaadaa. Haddii aad diididna, qaarna xerag ay kugu hanjabayaan, qaarna dilay kugu hanjabayaan, qaarkoodna xabad waaba ka horeysaaba, madaxa lagaa jibinaya. Waa idin salaam, asxaabta.